Barasaabka gobolka Hawd iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Balligubadle, maayarka xigeenka degmadaasi Balligubadle, xildhibaano ka mida golaha deegaanka Balligubadle, iskuduwayaasha gobolkaasi Hawd iyo taliyaha qaybta gobolkaasi Hawd ayaa kormeer ku maray deegaanada hoos yimaada degmada Sayla. Deegaamadaasina waxa ay kormeereen goobaha caafimaadka, waxbarashada, kadibna waxa ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladahooga mas-uuliyiintii goobahaasi ku sugnaa.
Sida inanta ay weydiisay madaxa tayada hay'adda tayada dhowrista, wax dawo oo dhacday aan hadda hayaa ma jirto. Dawada ugu fogeen ama ugu dhoweyn hayaa waxaa u haray 3 bilood ama 4 bilood. Taana insha Allah waxaan ku dadaalaa inaan xagga hore soo dhigo. Maalin dhowi toole, 2 cisho ka hor, waxaa noo yimid wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka iyo tiim uu hogaaminayo isku duweyna gobolku. Dawadii ay sideen shalay iyo daraad baan kala saarayay si aan tii date fuday ilaa 18-kana aan meel u dhigo, wixii kale aan soo dhoweeyo. Waxyaabihii ka mid ahaa waa kuwan, waa ringaladaasi wax soo badnaayeen iyo ORS. Wixii kalena waa anigan majoritygayga raseeyey.
Warbixintaana siiseenna insha Allahu waanu qaadanaynaa, waa ku shaqaynaynaa. Isuduwayaashii dhammaan asaasiga ahaa o dhan nala wada socdaan. Isuduwihina caafimaadkuna wuxuu dheeraad ku leeyahay maxaa idinka wasiir ku-xigeenka baa idin yimi. Halkaa waxaa ka muuqata in xukuumaddu aada iyo aad idii danayso, maadaama durtaba wasiirru ay idin soo gaadheen, idinlana ogaadeen xaaladda maanta ka jirta.
Intaasi kadib waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha degmada Sayla, waxaana si ballaadhan u soo dhoweeyey maayarka degmada Sayla Khaliife Maxamed Cumar, xogayaha dowladda hoose Sayla Iid Maxamed Kaariye, odayaasha deegaanka, dhallinyarada. Waxaana wafdigaasi u sheegay baahida ay qabaan deegaan ahaana.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo kalifay inaynu iskugu nimaadno xalfaddan qiimaha badan ee qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweynno barasaabkeenii cusbaa ee gobolka Hawd, Masar Doob. Aad iyo aad baa guddoomiye kuleeyahay, ku soo dhowow adigoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya baa socodkiisii horreeyay wuxuu ku baxay gobolka Hawd. Barasaabkuna maanta waxaa noo wanaagoo noo nasiiba inuu noqday barasaabkii degmadii koowaad ku soo baxay isaguna.
Dalaan ka bacdi, reer Balligubadle hadalkaan ula lahaa lama duubayo, waanu u fadhiisanaynaa, waanu u fadhiisanaynaa. Halkan waxaad ka mid tahay badhasaabkii lixaad in halkan ku macsuubno degmadan Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd. Kii lixaad baa tahay guddoomiye. Ninkii la odhan jiray Ibraahim ee badhasaabka ahaa ee gobolka Ceerigaabo looga keenay, ninkaasaanu aragnay nin degmadan waxqabadkeeda wax ka qabta. Xaflad buu qalay, geel buu qalayey, biyuhuna lagu taagnaa. Ninkaasi ducuu nagala tegey la odhan jiray Ibraahim, nin culamaa ilaahi u ah. Shantaa kale badhasaab kamaanaan arag majarafad gobolkaa lagidhaa Hawle Balligubadle kasaa lagu bani.
Waxaan ku yaro darayaa un arrimuhu, guddoomiye, wax kor laysu yidhaa iyo wax hoos laysu yidhaahday u kala yara duwan yihiin. Wixii aynu hoos isu odhanayna insha Allah waan isku yaro dambayn doonaa. Wixii kor laakiin aynu u odhanayno, kolley baahiyo badan baa jira. Degmadu waa degmo ballaadhan, 11 tuulo ayay ka kooban tahay, guddoomiye. Caafimaadka dadka inuu leeyahay waxbaanu ka haynaa, laakiin kii xoolaha waxba kama hayno. Hal sharoobo tu ganacsi oo dee meel uun mooyaane ma jiro. Xilliyada qaarkood waxaa jira iskood wasaaraddu u baxdo intii ay dowladdii hore, markaa sambabada iyo wax noocaasi dhacaan, taga baa la odhanayaa aag noocaas oo ilaa iyo Faraweyne iyo ilaa iyo Oodweyne inta ka sokaysa ayay laba tuulo ka booqan jireen ama saddex tuulo. Marka sidaasaanay dee xataa wax mobile ahoo dalka ka fargareeya aanu u jirin.
Waxaanu ku noolayn in badan badan baan ku noolayn, intaasoo badan maanaan arag cid wax noo qabata. Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Sayla, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay gobolka Hawd. Gobolka Hawd waxaa nagaga maqan, haddii ay tahay wasaaradaha gobolka ka jira iyo haddii ay tahay shaqaalihii ay degmadu xaqa u lahayd, intuba waa naga maqan yihiin. Waxaa kale oo naga maqan in ay degma in uu gobolku uuna xaaladayda u kuurgelin.
Xaaladayada aanu ku sugannahay haddaanu nahay degmada Sayla inaanu gobolka u kuurgelin ouna hore ugu kuurgelin. Guddoomiyaha cusubna waxaanu ka rajaynaa insha Allahu tacaala inuu xaaladdaa uu si fiican noola qiimayn doono haddii aanu nahay dhallinyaradii degmada Sayla.
Waxa la yidhi waxa faraska usha loogu dhuftaa ha ka badiyo orodka. Waa xukuumadda loo bedelayaa ee ta cusub loo samaynayaa waxqabadkii hore tii ay ka hor ka gaabsan tan dambe inay dhammaystirto.
Waa daafilaadee, waxaan ku idhi wixii aan doonayo waan helay, sababtoo ah waxqabad baan doonaya, waxqabadkiina waan hayaa baan ku idhi. Mar haddii waddadii horraysay Balligubadle ee intaasoo dhan halkii dalka laga xoreeyey ahaydee dulmanayd loo dhammaystirayo oo loo dhagax dhigay, waa intaan doonayay baan ku idhi. Waxaa kaloo ka mid ah degmadanaynu joogno oo reero badani ay wadaagaan, Subeer Celiyo reerkan ka soo jeedaa, Sacad Muuse reerka lagu yidhaahdo, Toljecle Ayuub ay wadaagaanna oo bilaa wasiir ahaydna, mar hadday kii caafimaadkii iyo kii waxbarashadaba yeesheen, dee waxa weeyaan baan kuhi waxaan doonaya waanu hellay.
Waan salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay tafay daladal ku soo dhowaada degmada Sayla Bari oo ah hooyada gobolka Balligubadle. Aad ku soo dhawaan leeyahay.
Cusub taho weli salka may dhigin, maamulkuna wuu cusub yahay. Taana dee degmada reer Saylow ku darsada oo dee waxa weeyaan inuu waxqabadkii iyo wadajirkiiba soo socdaanna waa ku darsanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan in badan baanu iman jirnay annagoo mucaaradoo food doonayna. Runtii aad baa noo soo dhoweyn jirteen, inkastoo maamulkii dee ay telefoon unu diri jireen Balligubadle barasaabka jooga, odhan jireen niman wadaniyo meesha yimida kaale oo xidhxidha. Horta maanta intiiba meesha way ka baxdo, waydinkaana soo dhoweynayaa.
Gunaanadkii safarkaasi kormeerka waxaa ka hadlay taliyaha qaybta gobolkaasi Hawd, maayirka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Haya, xogeyaha gobolkaasi Hawd Maxamed Faarax Sugaal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xagga amniga markaanu ka hadalnaa, dadku aad baa looga hadlayey arrimaha amniga. Arrimaha amniga haddii aan laydhaa, sidaan taliyaha ciidanka bilayskaba ku ballannay in gobolkan Hawd loo kordhiyo ciidanka oo ciidamada iminka soo baxaya ee dhiboga ku jira maaragtay looga soo maaragtay fuul yeelo. Muhiimadda koowaadna sida ay madaxweynaha iyo dee guddoomiyaha gobolkuba u siiyeen gobolka Hawd, inaan taliyaha ciidanka amniga aan ka wada hadalnay in xagga amniga wax laga qabto. Marka ciidanka waanu nii soo kordhinaynaa, hadday degmada tahay iyo hadday tahay maaragtay sida magaalada matana Baargooy oo kale iyo adu meelihii lamid ahoo kale inaannu ciidan keenno haddii aan laydhaa.
Ku hadlaya magaca isuduwayaasha ee gobolka, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Sayla. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wixii ka qabsoomay ee aad soo aragtay, eed soo marisay ishaada. Waxaanu hore ugu socon doonaa inta kuu hadhay haddii la yidhaahdo.
Waxaa jirta dawooyin expire date-koodii dhow yahay ama dhacayba inay dawladda soo raacaan. Way dhacday, in badan bay dhacday. Marka waxaan doonaynaa dawooyinka date-koodu soo dhow yahay, tusaale ahaan waxaa u hadhay 3 bilood ama 2 bilood, kuwaasoo kale intaad meel gaara iska dhigato inay hore kaaga baxaan oo deg deg u siiso dadkii dee u baahnaa. Kuwa expire date-koodu dhacayna intaad meel lagu ururso aad noo soo sheegto aanu kaala hawlgalno, kula gubno.
Waxaynu leenahay kolley horta baahiyuhu dee waa runoo way jiraan oo baahiyo badan baa jira. Iid baa halkan wuxuu ka yidhi xogayaha baraagaha halkan aanu leenahay baraagihii qaar jaban iyo qaar bahalkiya. Horta waalidiinta wixii ay sameeyeen baa inoogu dambeysay. Waxaynu samaysanay inaynu inagu wax tabcanaa horta wanaagsane. Waalidkii waxaynu ka dhaxalnun baa horta aynu haynaa. Awda halkan joogta u mahadnaqaya awda, hay'adda awda inala joogta oo kolley waxyaabaha mashaariicda gobolka lagu soo qaybiya ka mid tahay, waynala joogaan. Wixii codsiga kalena u baahanayna sida baryo cuno oo kale u baahan, dhaam u baahan, awda haddayna maqlayso, awdo haddayna maqlayso, baryo cuno oo kale biyo la'aan baa ka taagan. Marka inay dhaam ka sameeyaan halkaa awda aynu u sheegno imanka aynu la socodsiino insha Allahu waa loo baahan yahay. Waxay hay'ado kale aynu ka soo qaadi karna waynu ka soo qaadaynaa. Annaga ka degmahaan wixiina looga baahdana diyaar baanu nahay.
Ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub amba badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Badhasaabku waxa uu u kurgalayaa xaaladda guud ee degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd. Waxaa markaa nasiib u yeelatay inuu ku soo horeeyo degmada Sayla. Waxaanu saaka soo marnay tuulooyin dhowra oo hoos yimaada degmada Sayla oo ay ka mid yihiin Baargo iyo Baryacune. Tuulooyinka dhimanna waanu sii dhammaystiranaa iminka haddii Alla ka dhigo.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha gobolkaasi Hawd, ayaa bulshadaasi degmada Sayla ku guubaabiyey inay xukuumaddu u soo jeedo gobolkaasi Hawd horumarkiisa. Waxaanu iyaga ka codsaday inay isgarab taagaan xukuumadda oo ay wax la qabtaan.
Miisaankeedaanu ognahay, halkay Somaliland kaga jirtaa baanu ognahay, halka maanta laydi dhigayna waa ogtiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaa ka hadlay ninbaa dee caddeeye, wuxuu yidhi dee wasiirrada ugu tunka weyn bay Sayli leedahay buu yidhi. War wasiirkii caafimaadkay leedahay, oo wasiirkii cadaaladday leedahay, oo wasiirro kale oo dee qoladii Sacad Musaabay leedahay, oo xagganay leedahay waxbarashadii iyo dee iyo magaranaysa iyo howlo kaleba waa leedahay. Markaa dowladnimadiiba idinkeedu ku dhan tahay. Soo sidaa ma aha? Waxqabadkii ugu horreeyey degmada Saylaa laga bilaabay. Gobolka horta Balligubadle ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u doortay inuu noqdo gobolka laga fuliyo mashaariicda ugu horraysa, oo waddada Balligubadle iyo Hargeysa ay ugu horrayso, waddadaasoo ku kacaysa balaayiin doolar, milaayiin doolar bay ku kacaysaa. Haddana madaxweynuhu isagoo aan dhaqaalaheedii iyo farsamadeedii toona aan la filaynin in la hayo, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waddadaa waan dhammaystirayaa. Madashiina wuxuu ka sheegay oo ku celceliyey, insha Allahu Ilaahayna waan la kaashanayaa, waddadaasina waa idiin dhammaystirmaysaa. Waddadaasaa horumarkii gobolka Hawd lambar wankaa ku xisaabtama. Ta labaad, safarkii koowaad wasiiraddii waxbarasha, wasiiraddii arrimaha caafimaadku Saylay ku timi iyo Baargo oo ah labada MCH ay soo booqatay shalay mooyo daraad ayay idinla joogtay. Soo sidaa ma aha? Xukuumaddu inay idiin soo jeeddo sidaasaa idiin caddaynaysaa. Waxa kale oo Baargo laga sarfaygareeyey lagana qodi doonaa riigii biyaha oo wasaaradda biyuhu ay dhaqaajin doonto insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.